Sool haddaan ku laabto, gobolka Sool wuxuu ahaa gobolka keliya ee Soomaaliya ka dhiman weyday. Markaan kuleeyahay markay Soomaaliya ka dhiman weyday, waqooyiga koonfur ba isku hayay. Haddayna iyagu halkaa dhexe joogin, goosatadan iyo intan ku abtirsatay, mar horde dalku kala tegi lahaa. Laakiinse cidda keliya ee Soomaaliya isku haysay reer Sool bay ahaayeen. Hadda arrintii dhacday ee maamulku ku qaaday, maamulka Somaliland ku qaaday nimankan waqooyi Sool ay ku qaadeen, dee Ilaahay ummadiisuga ogaa in dulmi ahayd, waa la ogaa. Qofkii damiirlina wuxuu ku aaminsi karo ma ahayn. Intaa waxa ii dheeraad bulshadan reer Soolah marka laga yimaado cirdigooda iyo sharaftooda iyo inay macnaha isdifaacaan is ahaantooda, qadiyad Soomaaliyeed buu dhimanayeen, calankaas Soomaaliyeed buu dhimanayeen. Anigoo markaasi qadiyadaas iyo calankaasi midnimada dalka aaminsan, sabab aan ugu aamuso ama aan u taageeri waayo ma aysan jirin. Arrinta kale nacaybka ah, war kuwa reer Sheekh Isxaaq oo dee calankaa buluugela wata baa jira. Iyagu miyay necab yihiin reerka? Reerkooda miyay necab ya? Marka qadiyadaas ay reer Sool aaminsanaayeen ayaan aniguna aaminsanahay, taasaa na midaysay, na walaalaysay. Waan ku taageersanaya, ilaa haddana waan ku taageerayaa.
Laakiin waxaa jira warar kaloo dhahaya Nimcaan sababta u taageeray xilligii dagaalku uu socday, aabihii baa askari ahaa, ciidamadii la qabtay uu ku jiray, kadibna si uu aabihii usoo badbaadiyo xataa suldaanadii iyo garaadadii ula hadlay oo uu leeyahay dee anaynan taageersanay aabbaha la soo daayay. Arrinkaas maxaa ka jira?
Horta aab kuma jirin. Haddii sidee ku jiri lahaa way hayaan odhan lahaa, ma la socota?
Ma kii
Waayo qof kasta oo reer Awdaloo xuduuddaa tegay dulmi buu u heelinayay.
Waa kii ku dhalay, xusuusno.
Inay gacanta ku dhacdana aniga iyo in la qabtana imaba kala socnayn, waayo caraan carridiisa hayb buu joogay. Dad baa hayb qabiil isku dilaya. Marka Soomaalinimo iyo siyaasadda laga yimaado, laba reer baa isdilaayay, sabab ugu kala heeliyaay ma aysan jirin. Marka ninka halkaa joogaayay gacantaa reer Sool waxa weeyaan
Dadku waxay isleeyihiin miyuusan Nimcaan wax dareena jirin karin, soo aabihii maa kii dhalay?
Waa kuu sheegay, weligii qof dulmiga waan helin.